Arrimahaasna annaga hadda nama quseeyo. Waaya marka runtii arrinkaas waxaad moodeysaa sidii aynu ugu talagalnay inay ku socoto, waayo annagoo marka hore dowladda federaalka waxaan ku niri nimankaasi way diidayaane maad naga daysaan. Marka dowladda federaalka waxay tiri maya, annagaa hawshaa dhammaynayna, annagaa xiriirlala wax badan ba aniga hadda lai sheegay. Iyagaana hadda arrintaa looga fadhiyaa 25-ka qof yaa garanaya meeshii geynay, hadday sii haynayaan iyo hadday cid kale ku wareejinayaan iyo haddii kaleba. Laakiin absolute annagoo hal qof oo dambe sii dayn mayno. Ha ilaa iyo dadkayagii naloo keeno maaha, weliba iyagoo ay ku horumaraan maahane, hal qof oo aanu sii dayno male. Go-aanka iyago annagu waa kaas. Ha iyagoo marka hore ha soo daayeen sida aanu kuwan maanta usii daynay. Go-aanka iyagu waxa weeye iyagu marka hore dadka naga xidhan ha sii daayeen oo weliba hala keeno Laascaanood, marka kabacdi baan sii dayna. Waa markii labaad aanu ku dhaqaaqno oo dad sii dayno oo aan hal qof dheg jalaq nooseen. Warkaa may maqlaysaan? Sidaa la adligeed tallaabada aanu qaadayno waanu naqaanaa hawsha. Ha hawsha sidaasaanu go'aansanay, waana soo dhoweynaynaa. Waxna quseeya male annaga wadahadal Soomaaliya iyo awalba wax jira may ahayn iyo waxa ay akhriyayaan iyagaa wax ku cuni jiray. Ha maanta khariiradii oo dhan baa la bedelay, Soomaaliya maabkeedii oo dhan waa la bedelay. Xaqiiq wey, wixii ay iyagu wax ku cuni jireen maanta khariirad kalea la dhexgeliyo dowladda Soomaaliya gelisay iyo beesha caalamka. Haddeer hay-adaha samafalka ay toos bay deegaanka iyagu helgeliya iyagoo dowladda federaalka soo maray. Marka cidiba idinma baahna in laydinla hadlo. Xaqiiqdan idin sheega, wallaahi cid idinma baahna, bilaahi idinma, tallaahi idinma baahna. Idinka unbaa isu meeshan awalba wax ku qabay, idinka unbaa lalahaa nalala hadlo. Waxay hadda soo kordhinaysaa male. Anigu waa horanba jeclaan lahaa in la baabi'iyaanba jeclaa aada u weyn. Marka hawsha horta waa naga soo fududayseen, hawshaas si wanaagsan bay nimankaas yeeleen, iyagaa inoo soo fududeeyey, iyagaa soo fududeeyey.
Waana Cabdikariim, waa ku salaamay, waa ku salaamay Cabdikariim.
Golol barwaran.
Waa nabad inaadeen. Jawaabtay bixiyeen waa maqlay.
Maxaa?
Jawaabtay bixiyeen waa maqlay. Dee reason inagu waxa guul baynu joognaa because caalamkii waynu tusnay, dadkaynu sii daynay.
Inagu hawsheena dhamaysan adeer, haa inagu sii dhamaysanay hawsheeni.
Dadkii importanska inoo ahaa maaha war ma garatay, waa kuwaynu awalba inagu khaati ka joognay, ma garatay?
Haa.
Marka caalamkuna dee ku focus garayna haddana eedii iyagay ku wareegtay, ma garatay?
Haa, inaga albaabka inaga hawshaa waa iska soo xidhna, iyagay u taallaa ya.
Ha u bixin, ha u bixin. Waxaa kaloo waraysaa?
Waa kuu laadanaya adeer, wallahi sida kale alxamdulilah, ma garato.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Oh, xaajigii baa soo dhacay, xaajigii baa soo dhacay.
War garaad, waa ku salaamay.
Ah, xaaji.
Soo dhawow in adeer Xaaji Ibraahim.
Xaajigi dhegeysta, nimankaa Warsangali isku dubarid dareerika waa lasoo maraa iyo kala jeesjeeskan iyo waxaan.
Garaad, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Dhankay doonaanba ha jireene, dhinacuun isu raaci ama dhinaca Puntland isu raaci, xataa dhinaca idoorka haddaad isu raaciso waa macno la garto moogta.
Doorku dee waxaanay hayaan miyuu ku filan yahay, miyuu ka badan yahayba iyaga? Afkeenu way isu ammaane.
Waxba ma hayaan, waxba ma hayaan awalba inaga.
War nimanku dekedoodii bay saaranayaan adeer, xagge u wadaa? Dekadii bay rabaan inay saartaane.
Nimankan horta inay important yihiin hala fahansiiyo Warsangeli, strategical importance inay yihiin baanay fahansanaynba.
Garaad, halkaa kaa daba geeyo.
Ah, inay sea board leeyihiin baanay fahansanayn, inay ogaadeen iyo dekadu noqon karaanay fahansanayn, inay Daarood oo dhani habi.
Aan halkaa wax yar kor istaago, garaad.
Haya.
Reerka Samaroon la yidhaahdo siyaasiyan waa reerka culayska ugu badani saaran yahay, waayo Jabuuti xad bay la leeyihiin. Ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne ahaa ee ay Faransiisku dileenna wuxuu ahaa iyaga, Jaamac Saylici. Itoobiyana way degan yihiin. Ciise iyo Isaaqba way iska ilaaliyaan. Dhinacanna waa kuwa Somaliland barasharka ugu badan waa reerkuu saaran yahay.
Aad iyo aad.
Marka haddana dadku waxay u arkaan inay yihiin dad aan rabin marka system uu barashar kugu hayo way ka badan tahay marka kiisku yahay dee reere isdildilaya oo isku Oo tuulooyin iyo wax isku rarayay, mogtahay?
Caanka caanka.
Horta labadan gobol Meles Zenawi iyo Tigreegii baa dadka faylka Soomaaliya intuu gacanta ku qabtay Somaliland ka dhex arkay lugooyada Soomaaliya oo ku habsaday isaga iyo Ingiriis, moogtahay? Marka Ingiriiska imika ciduu raacu garan Baydhabo iyo Hargeysuu fadhiyey Hargeysa. Marka waa taas, deegaanadan goboladan Sool iyo Sanaag waa kuwa gacantooda ka baxay. Waa ka Ingiriisku gooni u waalwaalanaya ee Puntland u hanjabaya ee marbale jidka hala furo. Isaga jidka waxaa ka gala Ingiriiska ma isweydiisay marna?
Afar afar boqol oo milyan baa dekeda Berbera kaga jira.
Ingiriis oo adduunka intaa leeg Ma Ingiriiska?
Ingiriiska haa. Dekedan moogta wuxuu ugu talagalay inay international commercial noqoto oo uu custom uga sameeyo Tukaraq oo konteynerada UDP halkaa ka soo boodaan ilaa South Sudan halkaa laga sabalagareeyo, ma garat?
Ingiriisku weli waynala dagaalsan yahay, ma garatay?
Ha ha ha, ganacsi baa kaga ganacsi baa kaga jira, ma garat?
Marka Ha, marka annaga degaankayaga barasharkaa kaloon haysta kuwii cid inoogu xigay laftoodu dee waa kuwaas waxay taagan yihiin meesha. Laba jeer baanu isku daynay inaanu dhisno. Labadaba dacwadda Somaliland ta Puntland baa ka badnayd.
Haa, dee waxoodii baa
Maxaa laga hadlaya caawa? Caawa maxaa laga hadlaya, Cabdikariim?
Mafoosiya.
Haa adeer, fiican tahay.
Waa ku salaamayaa.
Waxba inaad waa iska sheekaysanayna annaga iyo Xaaji.
Garaad Cabdikariin iyo suldaanka guud ee beelweynta Daaro Ismaaciil Jabarti.
Qolkii shalay Mari qolkii shalay mari cabaar dhegeystayo, waxa cay iyo balaayo ka baxaysa, bismillaahi raxmaan.
Muxuu la waalay?
Waxaa dadkan gidaarka madaxa la dhacayaa ka sheekeynine danaheennaa ka badan.
Ah, dareen waa kasoo tegay.
Garaad Cabdikariin baa sheego, wuxuu yidhi annagu hadda shaqaaba noo taalla. Garaad, aad baan hadalkaaga ugu diirsaday.
Wallaahi dee shaqa inaad waqtiba maanaa u hayn maba dhegaysanayno hadda.
Inaadeer inaadeer Laamiyo iyo waa run hadda waxa weeyaan dadkan
Waqti uma hayno ha waxay akhriyayaan.
Howlahoodii iyo hadalladoodii iyo maxaabiistoodiina heeskii ma garanaysaa? Hees aad iiga qosliyo oo inuu kukuuyo aha aanu malayno.
War bal shaashadda garaaca asxaabta saaxiibaya.
Doofaarka loo qaada maarag ku soo baxay Heeskan.
Ha.
Oo xayawaanka ninka madowgii kolba wixii haad ku jira loo qaado maaragta, oo luqadda sawaaxiligana ma aqaano. Marka shaqaa taalla, iriboodo iyo dhismo iyo dee Cabdikariin inaad war ka haysa mooyaane, heer kuwaatarkii waqooyi galbeed ciidanka dalka Soomaaliya ayaa isagana lasoo baraafay maanta oo dowladda gaashaandhigga, xafiiska gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya iyadana meel Laasacaanood agteeda ah head quarterkii ugu sarreeyey ee saldhigga waqooyi ee dalka Soomaaliya iyadana halkaasaa laga dhisayaa. Waxaan kale oon hayaa xafiiskii diyaaradaha Bayraktar iyadana in dee dhulka si fiican uma kala aqaano, meel Taleex meel la yidhahda agteeda iyadana in saldhigga iyadana laga samaynayo. Soomaaliyadii dhanneedba waxay noqonaysaa gobolka Sool bay noqonaysaa Soomaaliyadii dhanneyd. Midda kale iyadana ku jirta caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya iyadana waa la rajisgareeyey.
Dee annagaa naloo soo wareejinayaaba deniyo tala kale ma.
Dee Haa, midda kale idiin sheegayo, waxay noqotay dhulkii ugu badnaa ee dowladda dalka Soomaaliya laga siiyo inay Laascaanood tahay oo howlfulin badan oo Soomaaliya ay leedahay laga samaynayo.
Haa, mashaariic mashaariic Isbitaal isbitaal weyn isbitaal weyn oo ka dowladda laga dhisaya.
Macnaha in guryo jaban. Marka shaqa idiin taalla inaad shaqa idiin taalla Waxaan macnaha dee qof shaqaynaya hadal iskuma karayo. Shaqaa taalla, Khaatumo shaqay ku jirtaaye dadka galgalanaya oo iska galgasha horumar baa u dhaqaaqday, waajibkeedii dagaaladana way soo afjartay. Dee haadaa wasalaam, shaqo wanaagsan baa idin leeyahay.
Waayo, waa mahadsantay Libaax inaad Wasiir, soo dhawow.
War waan joogaa, soo dhawow, waa ku salaamaynaa, salaamullah.
Waan kaa qaadin adeer.
Xaaji, bal warar Xaaji, nimankii maanta horta ma dhegaysatay?
Ninkii waxaan dhegaystay Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, wasiirkii warfaafinta oo Oo dee ninkaasu ninkaasi baarlamaanku 15 sano ku jiray.
Qodobadiisa Suldaan, horta Suldaan, laba qodob Saddex, ha, saddex qodob baan ku weydiinayaa bal horta saddex qodob baa aniga iga soo baxay. Horta midi waxay yidhaahdeen maxaabiistu horta dembiye daga kuwa maaragtay war prisoner maba ay ahayn 25 qof waaya. Waxaan kaloo aad ula yaabay, waxay yidhaahdeen ICRC du dadkan ha nagu soo wareejiso, oo ah inaan Muqdisho la hadalno, dowladda Soomaaliya la mariyo, waxaas annaga wax noo yaalay male, ICRC da ayaanu kala xisaabtamaynaa oo nagu soo wareejinaysa. Waaya, su-aasha kaloo meesha ku jirtana waxay ahayd wadahadallada. Goormaa kuugu dambeysay wadahadal? Waqtiga la sheegay wadahadal uu furnaa goorma wey? Hilay waa xidhna.
Wadahadalladu dee waa ila meeraysaa la yidhaa, wuu isla ogaayay berigii hore tiimkaasi moogtahay.
Waa riwaayadba anuu garanba maayo waqti ay furnaayeen. Waqtiga Farmaajo waa ka horreeyeen waxanay.
Ha, waa 2012kii, waa 13 years. Lacagun bay ku qaadan jireen. Eeg, eeg, let me put this way: kiiska may ahayn maxaabiis dagaal lagu qabtay. Waxay maqraanti isugu furayaan in qabiil ahaan iyo hayb ahaan iyo reer ahaan ay noola dagaalamayeen. Mar hadday yidhahdaan ciidankii kuma jirin, maxay marka soo dooneen? Ma library baa ka furan meeshan? Bugaag bay akhrinayeen. Yani haddaanay ciidankii Somaliland ka mid ahayn, marka dee reer ahaan bay noola dagaalamayeen.
Maya, waxay u maleeyeen madaxya lagu cunayey. Waniba dadkan waa dad siyaasadda ay ka arradan yihiin.
Bal hadda eeg, maya, waa maya, dhinaca siyaasadda wayna ka istaagaynaaba. Mar haddii ay yidhaahdeen may ahayn ciidamadii Somaliland, marka waxa weeye kow dee qabiil iyo hayb iyo nacayb baa jiray oo iyagoo dhan baa nala dagaalamayay. Marka way isku maqraanti furayeen oo shaahida shaahidun min ahliha, waaba intaa.
Laakiin xaaji
Ileen nimankan annagu ha.
Haddaan si caadiga kuu weydiiyo, islaanta cadara gooja caddaa laga soo qabtay iyo waxa la socday, ma kuwaasaa waxay ahaayeen marka dad caadiya marka?
Eeg, islaantan kiiskeeda waa iyagoo dhan baan ka maqlay. Waxay leeyihiin kelmad bay isticmaalaan, birmageydu. Hal shay baad u baahantay inaad fahantaan.
Birmageydu maxaa la yidhahdaa?
Kiiskan ah hadalka in afmishaarnimo iyo hadal dadka lagu asqeeyo oo wixii wax walba wax laga yidhaahdo mar bay u shaqaysay. Markii dowladdii kacaanka ay la dagaalamayeen baa intaasi u shaqaysay. Marka hadalkii un bay wadaan. Haddii caawa aad adiga iyo qof kale israacdaan oo bangi aad rabtaan inaad soo dhacdaan, oo ninka kale isagu gudaha galo oo qori qaato oo ama dadka laayo ama lacagta soo qaato, adiguna aad baabuurka ku sugayso, isku dembi baa tihin. Hadduu ku wacdo, intuu bangi dhaco ku wacdo oo yidhahda "Kaalay qaad, bangi baan dhacaye," isku dembi baa tihiin. Waa conspiracy baa la yidhahdaa. In fact, dhiciddii bangiga waxa ka cuquubad iyo ciqaab badan inaad isku afgarateen inaad dembigan wada fulisaan oo aad ku caawiso ninkan dhacaya ee wax dilaya ee wax boobaya ee cararaya. Conspiracy baa taa la yidhahdaa, mu'aamarad baa la yidhahdaa af carabigana. Marka ninkii madfaca iyo BM-ka iyo jiibka iyo kaaraha iyo beebeega la dhacayay dadka bay raashin u karinaysay ama sigaar ka iibinaysay iyo cunto. Maxay uga duwan tahay hadda?
Waxba.
Islaamaha waxay ku leeyihin dumar baa la xidhay, oo islaantu hadday baabuurkaaga baabuur ku dhufato, so insurance-ka laga qaadi maayo warqadaha oo insurance-keeda la weydiin maayo?
Nio Suldaana, waxaan la yaabay dadkan iskuul ma aadaan miyaa?
Qofka dumarka ahi hadday dembi gasho soo lama xidho? Yaa qur-aanka soo kuma jirto asaariqa asaariqu wasaariqatu? Hadday wax xaddo cuquubadeeda soo kuma jirto? Hadday wanaagsan tahay oo qaanitaad tahay, jazaa'igeedana waa la sheegaya. Hadday khabiiso tahayna waa la sheegayaa. Azaaniyatu baa la leeyahay oo ninkaa laga hormarinayaaba, wazaani ba marka la sheegayo oo cuquubada iyo dembigaa la sheegayo. Yaa yidhi qofka dumarka ahi hadday dembi gasho lama xisaabinayo? Who said that?
Ereygaasi maanta TikTok wuu haystaa, birmageydo. Anugu Meelaa ka maraan waaye.
Waxba kama jiraan. Eeg, eeg, waa riwaayad bay ka hadlayaan. Qofku habluhu dagaalada qayb libaax bay ka qaataan, gubaabay sameeyaan, dahab bay gadaan, hoolalkay kireeyaan, fundraising bay sameeyaan.
Way baroortaan.
Xasuuqyada Gacan Libaax bay ku leeyihiin, waa run.
Maya, iyaga for example waxaan ognahay laba nin oo ay dumar u dhiibeen iyagoo meyda oo ay jarjareen. Maxay ka hadlayaan?
Waa xaqiiq.